Aniga gobolka Gedaan ka soo jooga. Waxaan aaminsanahay dowladda inaysan waxba mamnuuci karin. Meeshay ka talisa waa wax yaroo koobanba Soomaaliya marka laga hadlayo. Koonfur Galbeedaa noogu dhoway xataa kama taliso. Madaxweyne Soomaaliyeed waa yahay, laakiinse sida loo doortay maanta kuma shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu madaxweynaha yahay waa aaminsanahay, laakiin inuu Xamar le ka taliya aaminsanahay oo Soomaaliya oo dhan ka talin. Maxaa lagu xiraa? Ani ra'yigeygaan sheegay. Aniga Itoobiya cadow ila maaha, dowladaan darisnahay waayo, hubkaasna waa taageersanahay, sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba hub ayuu Xamar ka daabulaa, wuxuuna geeyaa deegaano waa asaga heeb ahaan u xiga. Marka dadka kale oo Soomaaliyeedna hub waa inay soo qaataan. Maxaa lagu xiraa? Ani ra'yigeygaan sheegay. Aniga deegaanada aan ka soo jeeday Itoobiya ba daris la yihiinba, nabadaana ku wada noolnahay. Aniga gobolka Gedaan ka soo jooga. In xataa lala dagaal iska daaya, in Itoobiya la faragashto xataa ma rabo, sababtoo maanta hadday xataa Soomaaliya Itoobiya ay noqoto, dadka ugu horreeya oo ku dhammaanaya waa dadka aniga ka soo jeeda oo gobolladaas degan. Aniga gobolka Gedaan ka soo jooga, marka xuduud dheerna waa la leenahay Itoobiya. Waxa keliya oo lagula tagi kara inay nabad noqoto, nabad lagula wada hadlo. Hadday dowladdan la hadli.
Daawadayaal, soo dhawada. Wiilkaas dhallinyarada ee idiin muuqda waa wiil dhallinyaro ah, kana mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna ku nool yahay magaalada Muqdisho. Xilli ay wareysanhayeen idaacad oo dhallinyarada wax laga weydiinhayay Itoobiya iyo soo gelitaankeeda dalka Soomaaliya, damaca ay rabto, mikrofoonka lala dhex qaadahayay ayuu hadlay. Wiilkaas wuxuu eedeyn usoo jeedinhayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga hadlay hubkii maalinkii hore soo galay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu beelihiisa ayuu hubka ka daadguraya magaalada Muqdisho, beelihiisa ayuuna hubka siiya. Sidoo kale waxaa la weydiiyey madaxweynaha, ma aaminsan tahay? Madaxweynuhu wuxuu waan aaminsanahay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo lasoo doortay, laakiin inuu ka taliyo magaalada Muqdisho keliya ayaan aaminsanahay. Madaxweynaha dowladda xaggee gaadhsiisan tahay? Su-aasha la weydiiyaa kasii mid ahay. Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho keliyay dowladdu ka talisaa, Gada ma gaadhsiisana, Gadan anu reegadan ah, Koonfur Galbeedo noo dhowna ma gaadhsiisana. Itoobiyaanka wax laga weydiiyey, Itoobiyaanka nabad in lagula noolaadaan rabaa buu yidhi, dagaal waxba ma tarhayo. Taas waa run, nabadda ayaa naas la duwala oo dadka deeqa. Wuxuu yidhi annagu dadka ku dhammaan xuduudkan degannahay ayaan. Marka waxaad moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda wiilku inuu u jeedinhayo kuna eedeynhayo inuu yahay madaxweyne qabiil aba mid qabyaaladeed, hubkana reerkiisa siiyo. Soomaalida waxaa lagu mashaqeeyaa qabiil iyo qabyaalad iyo xiqdi oo 30 iyo dhowr sano halkan fadhiisiyey. Hadda aan joognana 30kii sano ee lasoo dhaafay dhammaatay, haddanana isku silaynaya weli qabiilka. Nin kastana wuxuu madaxweyne u yaqaanaa ninka ina adeerkiya markuu xilka qabto, xilka markuu ka dhacana midka kale wuxuu u yaqaanaa khaayin waddan iyo calooshii u shaqaysta. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu joogay, wiilkan wuxuu u yaqaanay wadani iyo madaxweynaha qaranka. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yaqaanaa madaxweyne qoys oo Muqdisho keliya ka talisa. Halkaas dadka waxaa gaadhsiisay qabyaaladda. Wiilkan qabiil buu ku dhex dhashay, 30kii sane ee ugu dambeysay ayuu ku dhex jiray oo uu dunida joogay. 30kaa sanana qabiil iyo qabyaalad iyo dad islayn ayuu ku indhaystay. Marka wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisa, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed in uu yahay qabiil kale markuu noqdo ma aaminsan. Shalay in adeerkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa loo riyaaqaya, sacabku u tumahayay, madaxweyne qaran buu u yaqaanaa, laakiin kana wuxuu u yaqaanaa midaan wadani ahayn oo calooshii u shaqaysta oo tuuga. Marka halkaaba Soomaalida waxa gaadhsiiyey waa qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunka iyo xiqdi ka bartay. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, fikirku sidaas mo. Nin kaste oo dalka madaxweyne ka noqda oo Soomaaliyeed waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Innagana waxaa ina deeqda isku duubnida iyo Soomaali mid ah oo hal ah ayaan kaga badbaadi karnaa dhibaatada hadda ina haysata ee laynagu soo dhex tuuray ee jambalka ee reer galbeedku ay nagu soo dhex tuureen iyo dowladooyinka dowladaha dariska ee Itoobiya ay ka mid tahay. Saadoo la socotaba daawade, dalkeenni waxaa si toos ah ugu soo duulay 30kii sane ee ugu dambeysay Etoobiyaan, kuwaas oo fikir khaldan ka dhaadhiciyey dadkeenna siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada, ogana dhigay in ay yihiin qabiilo qabiilo, qabiilka kalena uu gumaysanayo. Hub iyo ciidanba annaga ku siina kuuna tababarayna, laakiin qabiil kale kuma gumaysan kara ee iska celi ayaa laga dhaadhiciyey maamul goboleed kasta. Nin kasta ma aamino, ma aaminsano dowladda federaalka. Haddii dowladda federaalka ay ninkaa wax ku eedeysana, wuxuu leeyahay qabiil ayaa laydinku soo weeraraya, tolay kaca aan iska dhicin. Marka Waxaasoo dhan waa jambal laynagu soo dhex tuuray Itoobiyaanka dariskeenna iyo kuwo kale oo fara badanba ay nagu soo dhex tuuran iyo reer galbeedka. Waana maskax laga soo shaqeeyey, dalkana loogu talagalay in uusan weligii dib dambe u noqonin dowlad xoog badan oo Geeska Afrika ka taliso. Waayo, dalku waa dal Muslim ah, waana dal hal luuqada ku hadla, waana dad isdhalay. Intaasoo dhan uu dalku yahay, waana dad meeshii loo jiheeyaaba isku raaci kara oo dhinaca diinta markii la dhaho isku raaci kara. Marka waxaa la dhahay, qaabkeen kaga guulaysan karnaa haddii aan nahay reer galbeedka ama haddii aan nahay wadamada deriska waddanka? Arrinkaana waxaa keenay dagaalkii Etoobiya oo weligeed aan la gubaysanin, 7-7 markay wada galeen Soomaaliya, iyaga afka dhulka Etoobiya loo geliyay ee dhulka Etoobiya kala badh la qabsan gaadhay ee Addis Ababa lagu dhawaaday. Fikir waagaas taariikhda sidana lagu soo gaarsiiyey, waxaa nala sheegay in wadamo fara badan oo Carabaha iyo, maxaa ku dhahaa, dalka Kuubiya, wadamo kale ay kusoo yaaceen Soomaalida oo ayagu ay jebiyeen. Marka waxaa la yidhi, Soomaalida maxaan ku samaynaa? Waa la fiiriyey, waa la dhexgalay, sirdoon baa la dhexgeeyey. Waxaa la dhahay, xagga qabiilka iyo diintaba aad bay ugu adag yihiin, dhinaca aan ka galno. Diin baana lagu soo dhex tuuray, diintii saxdayd aan ahayn oo Shabaab u wato, oo waa kan dukum daakum ay dadka ka dhigeen, ummadda qarxinay, ay leeyihin keligaana ayaga ayaa Islaam ah ee Islaam kale ma jiro. Waana lagu soo dhex tuuray. Waa arrin siyaasadeed taas. Haddaad adigu fikirayso iyo haddii aada fikirayninba, arrin siyaasadeed oo lagu soo dhex tuuray dadkeena Soomaaliyeed wey. Diin baan wadnaadan waa been, waa mid laga soo shaqeeyey oo reer galbeedka uu maalgeliyey. Sidoo kale waxaa la dhahay qabiilka ayay aada ugu adag yihiin. Qabiil baa laysku diray oo waxaa la ninka Siyaad Baraha ee keligitaliska dictatorka horta isdhaafiya, rida. Markay rideen oo wadankii qalalaasay iyo buuq u galay oo dadkii ay kala shakiyeen, iyo haddana waxaa la dhahay dowlad baa laydiin soo dhisay Carta. Markii lasoo dhisay federaal wax dhaa lasoo sameeyey, waxaa la yidhi maamul goboleed federaalaan idiin sameynaa. Maamul goboleedku wuxuu turjumahayaa qabiil. Qolo kaste oo Soomaaliya oo aag degta waxaa loo sameeyey dowlad yar, nin baana madaxweyne looga dhigay reerkooda. Ninkaas waxaa laga dhaadhiciyey dowladda federaalka dhexe ninka madaxweynaha kaa isku reer ma tahdina, ama waa Hawiye ama waa Daaro, iska ilaali. Hadba qolada kale ayaa layidhi iska ilaali. Marka nin walba wuxuu leeyahy qabiilkayga ayaa lagu soo duulay, deegaankayga ayaa la rabaa, dowladda rabta inay qabiil ugu weerarto. Qabiilka dowladda socda iyo ciidanka socdana waxaa weeye, haddii aan ahay Hawiye, ciidanka iyo dowladda waa Daaro, Hawiye rabaa inay baabiyaan. Kuwa kale Daaroodka waxay leeyihin ciidanka iyo madaxweynaha waa Hawiye, aan iska celina iyagana. Waxaa weeye iyagana innaga ayaa ina baabiin rabaa oo Hawiye necab yihiin. Hagaag, kuwa kale yaryarkahaa ee beelihii kale yaryarkaana waxaa laleeyahay reerkeena yarka ayaa la rabaa in la baabiiyo, aan iska celin. Soomaalida marka waxaa la fahmay sirtii layskugu dhufan karay. Marka hadda waan kala taagannahay, geed baa laynagu kala xidhay, ninba ninka kaleu iska ilaalinhaya. Maamul goboleed kaste madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya wuxuu leeyahay cadow wey waan iska ilaalin, reerkayga ma oho. Kii kale ka horreeyaan waxaa la lahaa isna cadowga wey, reerkaana wuu rabaa. See lagu heshiin baa taalla. Marka haddii dad Soomaaliyeed oo aqali u saaxiiba oo indheer garata ah oo isku jira aqoon-yahaniin iyo culimo oo research sameeyo oo wax raadiya la helo oo lasoo fadhiisto oo miis wada hadal layskugu imaado oo la dhaho innaga maxaa dan inoo ah, oo loo yeedho shababaaska xitaa doorka ku jira, oo la wada hadlo oo la falanqeeyo oo layscafiyo, maamul goboleedyadana la tirtiro. Hadda maamul goboleedyada wey kuwa dhibka wada. Maamul goboleedyada la tirtiro oo la baabiiyo oo hal maamul goboleed la waayo, dowladda federaalka keliya ay hogaanka hayso, ay hayso, gobol kastana la geeyo ciidan dowladda federaalka ay leedahay iyo nin guddoomiye ah oo dowladdu mushaar ay siinayso, waxaa laga yaabaa inaan soo kabano oon soo noolaano. Laakiin hadda sirteenna ayaa la fahmay oo waa laynoogu isku diray oo waa laynooga iska hor keenay. Oo wan iyo waraabe ma maqli jirta? Wan iyo waraabe, wan iyo waraabe ma is arki karaan? Waraabe hadduu wan arko maxaad malay? Wuu ku dhigi, wuu cuni soomo. Saasaan isku noqon. Xasan Sheekh Maxamuud tala hadduu bixiyo oo uu dhaho wadankii Etoobiya kusoo duushay, dhulkayni sidan buu yahay, aan tashano, adeer qabyaaladaysaa taha laleeyahy oo laga dhaadhiciyo. Arkaysa wiilka yarkaaba haddaba uu kusii hadlayay. Dhalinyarada dhane Soomaaliyeedna waxaasa laga dhaadhiciyo oo ay qabaan in yar oo maskaxda fayowday mooyeen. Reerkaanaga ayaad rabtaa baa laleeyahay. Magaalada Muqdishoad ka talisaa, reerkiina hub ka siisaa, shaqaalaha reerkiina u badan, Madaxtooyada reerkiina maxaa yaa jooga? Xasan Sheekh Maxamuudow ee dibadda markii la aadahaya, adiga iyo gabadhaadi iyo dhowr kaloo aad ilmadeertihiin baa aada. Dowladdaba waa dowlad Abgaal, taa Hawiye lama dhihi, waa dowlad Abgaal, ma rabnaano iyo Hawiye naga tagbeelay buu kala dadkii. Marka arrinkan waa wax maskaxdooda intay Etoobiya u imaatay oo ay dhaqday muumurigi maskaxda ma garan, yaa la sifeeyey, waa la bedelay, cajalad kala lagu shubay. Gobolladii dhan ciidan Ethiopian uu leeyahay oo le waxaan ku joognaa AMISOM, laakiin aan ahayn oo been ah baa laga soo buuxiyo joog oo leh waxbaan idinkan idin difaacina. Hubka ayaa lasoo gudbin oo xuduudyada lasoo marinhayaa oo laleeyahay hadhow ree hebel baa idinku soo duuli dooneen, iska celiya hubkaa. Marka muxuu keenahayaa? Waa in laysku laayo, laysku baabi'iyo, sida haddaba ka taagan dhinacan Mudug ee laysku baabi'iyey. Reer Mudug waxaan ka yaabay hal qof oo janno gale in la waayo, hal qof oo janno intuu dhunkado galo Ilaahay uu ku casumo in la waayan ka yaabay, waayo nag bay iska dhigeen. Hadda waxaa isbaabiinhaya Mareexaan iyo Dir dhinac, waxaa iska baabiinhaya Mareexaan iyo Habargidir dhinac, Habargidir iyo Dir baa iska baabiinaysa, Dir iyo Sheekhaal baa dhinac iska baabiinaysa, Habargidir iyo Leelkaasaa dhinac iska baabiinaya. Ninba ninkuu soo gaadhaabuu cuni. Habargidirta dhexdaa isbaabiinaysa, isleynaysa. Tooxow adeerkii wakii daraad la dilaya, abi Tooxow abi wakii daraad la dilaya. Marka dadkii waa laysku dhaqaajiyey. Waxay oo dhan yaa ka shaqayn hubka iyo risaasta laysku leyna? Yaa keena? Etoobiya keenta iyo ummado kale. Marka innaga waa laynaga dhex shaqaysta Soomaalida. Marka waxaan leeyahay, warnimo yahutan dib iskugu soo noqono, dadku ha aqliga saliimka isku keeno, waddankana ha la badbaadiyo, waddankiina jeclaada. Etoobiyaankan aad daba ordisaan, hadda wiilka yarkaa wuxuu leeyahay annagu Etoobiya ayaa noo run, dagaal in lala galana ma rabno, xuduudna waan leenahay. Xuduud Soomaaliyeed baad leedihiin oo Ilaahay baa halkaa idinku beeray. Etoobiya maxay kuseen marka? Waddan gaajo ah, faqriya, bad aan lahayn, nolol kale aan haysanin, oo waddanka wuxuu ku dhisan yahay qamadi yar oo ay beertaan, canshuurta laga qaadqaado iyo diyaaradaha Ethiopian Airline la dhaho. Labadaasay waxay ka qaadaan bay ku noolyihin. Waxa maysan gaaja baabah ka dhigta. Soomaaliya markay imaadaan ayagooda lacag la dhiban bay noqdaan. Marka waddan aad ku orodo ma jiro, waa waddan isku diin iyo isku luuqad midna iina ahayn, cadow ah, faqri ah, waxaad ka helaysa ma garan. Laakiin sixir baa jira lagu soo dhex tuuray oo Itoobiyaanku soo tuureen oo una talagaleen Soomaalidu inay Itoobiyaanka jecladaan. Aad baad umahadsantihiin Soomaali Maxamede.